Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xinif, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay wakiilka cusub ee hay-adda UNSOM u qaabilsan dhinaca gargaarka bini'aadanimada, Aadan Cabdulle Mawla. Waxaana guddoomiyuhu uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladda qaxootiga ku sugan Somaliland iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu sheegay in wafdigu ay ka aqbaleen soo jeedimo ay siiyeen oo ku saabsan arrimaha gargaarka oo hore aanay xogogaal ugu ahayn Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu xusay in xilligani badiba hay-adihii gargaarku ay dul fadhiisteen Soomaaliya.
Waxa uu naga wareysanayey, maadaama annana waxaanu ka shaqeyno arrimo bani aadminimo, isna u xil saaraya arrimaha bani aadminimada, waxyaalaha baahiyaha ama ah ama caqabadaha ah ama aragtida aanu qabno ka hay-ad ahaan, annagoo dee dowladda xafiiska naga wakiila baanu uga warramaynay, ayuu doonay in wax ka ogaado. Marka runtii si aada u faahfaahsan baanu u wada hadalnay. Waxaana noo muuqanaysay jawaabaha kasoo noqonayay in warar badan oo aanu haynin iyo xogo badan oo aanu haynin in uu naga helay. Waxaanu kala hadalnay uun dadkan qaxoontiga ah iyo dadka barakacyaasha ah iyo qaabka loo maamulo oo hay-aduhu ay u maamulaan. Waanu ku qancaysan ugala hadalnay, iyo waxaan aanu dee dadkan qaxoontiga iyo barakacyaashan dhibaataysan ee u baahan gacan qabasho bani aadminimo oo inta badan hay-adii ay Xamar dul fadhiisteen, wax yaroo faraguudkooduna halkan ay soo gaadhaan. Marka runtii wuxuu noo xaqiijiyey in loo baahan yahay xal waara arrintan in loo helo dadkan qaxoonti, dadkan barakacyaasha xal waara in loo helo. Xalka waarana waanu isla waafaqnay aragtidayadii iyo aragtidii uu yidhi iminka Qaramada Midoobey way qaateen, oo ah in dadka laga daayo waxaan loo siinayo bisha la siinayo lacagta yaraan macnaha lahayn, qofkii dadnimadiisii iyo shaqadii inuu shaqaysto iyo inuu isdabire iyo wixiiba ay ka dhimanayaan, ee uu noqonayo qof biil sugaya, $60 oo biila bishii sugaya aan macno lahayn. Intaa laga guuro oo loo guuro xal waara NGO-yada waddanka joogaa, oo ah dadkii in dibudejin rasmi ah loo sameeyo. Fikradda waanu way qabeen buu yidhi hay-ada Qaramada Midoobey way qabeen, laakiin iminka waxay go'aansadeen inay fuliyaan. Waxa kale oo noo caddeeyey in aanu dee dowladda Somaliland ula shaqayn doono sidii awalba aanu ula shaqaynaynay, oo si ka duwan Soomaaliya aanu ula shaqayn doono. Waxa kale oo arrimihii aan runtii aanu ka cabanaynay hay-adaha qaarkood ahaa inuu arrintaa wax ka qaban doono, jawaabna uu naga soo siin doono, iyana wuu noo ballan qaaday. Weliba uu noo caddeeyey waxyaalaha qaarkood hay-addan ha kala xidhiidhina, cid kalena ha kala xidhina, aniga toos igala soo xidhiidha.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.